My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino barnaamijkeena garyaqaanada, aynu kusoo qaadano alaaba mawduucyo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida, hadday yihiin kuwii gudihii ka nool iyo dabadaba, khaasatan dadweynaha ku nool gudaha wadanka UK. Barnaamijkeena caawa aynu jecelnahay inaynu kusoo qaadano mawduuc kale oo xiise leh oo saameyn kule bulshada Soomaalida, khaasatan inta ku nool gudaha dalkan. Ayaanu jecelnahay inaan marka koowaad barnaamij kusoo dhaweyno garyaqaanad Sahra Axmed oo stuudiyaha koowaad ila fadhisa. Sahra, kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Saciid. Salaamu calaykum dhammaan dadweynahana daawanaya caawa, aad iyo aad baan idin salaameynaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Iyadoo barnaamijkeenu jecelnaha zee badna inaanu fursad u siino daawadayaasha meel bay caalamka joogaan, khaasatan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka. Haddaad daawanaysa barnaamijka, aad fadlan ka arki kartid telefoon lambarada 020 oo ah midkaad soo wici kartid inta barnaamijka loo guda jiro, oo qadka telefoonka si toos aad nagala qayb qaadan kartid barnaamijka. Waa telefoon lambarka ka bilaabanaya 020. Haddii uu ka bilowdo telefoonka 07 uu yahay mid ka fariin qoraal iyo weliba wicitaan intaba aad ku samayn kartid maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada aad kala xiriiri kartid garyaqaanada haddii su-aalo dheeriya aad doonaysid. Balse intaasoo idil intaanu ku bilaabin, aan ku bilaabno barnaamijkeena caawa oo aan jecelnahay inanu xasuusino waxyaabo kala gedisan oo ay ka mid yihiin adeegyada lacag la-aanta oo ay bixiso ama ay bixiyaanba garyaqaanada May Solicitors, oo caawa ay nagala joogto garyaqaanad Sahra Axmed. Aan ku bilaabay qaybta koowaad. Xaggee wax marayaan, Sahra? Maxaase ay dadku helayaan oo ah markay noqoto tala bixin iyo weliba adeegyada bilaashka aad u sameynaysiin?
Mahadsanad, Maxamed Saciid. Run ahaantii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha nala soo xiriira, dadweynaha xafiiska noogu yimaada iyo weliba kuwa na soo waca. Waxaan rabnaa, maaragtay, haddii Alla idmo, inaan idiin sheegno bishii ama labadii bilood lasoo dhaafay inaynu sameynayno adeeg lacag la-aan ah, maadaama baahida bulshada ay aada u badan tahay, dadka badana aysan awoodin waxii maaragtay legal aidka la dhihi jiray ama adeegii lacag la-aanta ahna mar hore la joojiyey. Marka adeega lacag la-aanta wuxuu u furan yahay keliya dadka maaragtay crimeka sameynaya ama dadka caruurta laga qaato oo wax la yirahdo care proceedingka ku jira. Marka waxaan go-aansanay, insha Allah, intii aan awoodno inaan sii wadno adeega lacag la-aanta aan fidinayno. Hadda wuxuu ku saabsan yahay qeybaha socdaalka ama immigrationka, qeybaha dhaawacyada iyo shilalka ama personal injury loo yaqaano, qeybaha medical negligence ama dadka dhibaatooyin kasoo gaaraan goobaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo ku jiraan, iyo weliba qeybteena qaabilsan familiga ama arrimaha qoyska oo dadka nala soo xiriiraya ama caruurta laga qaatay ama investigationka, baaritaanka uu ku socda ay aada iyo aada u badan yihiin. Marka dadka nala soo xiriira, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wixii aan awoodno waan jecelnahay inaan idinka saaciidno, wixii aanan awoodinno aan idiin sheegna meeshaad ka heli lahaydeen. Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno adeegaas inuu weli sii soconayo, laakiin uu ku soconayo keliya ballan. Marka dad badan, inkastoon jeclahay inaan weji ka weji u arko oo qofkii rabo uu noo soo shaah doonto noo yimaado, haddana badanaa macquul ma noqonayso isla maalintaa mararka qaarkood in lagu arko. Marka insha Allah adigoo weli welcome ah, isku day inaad soo wactanto marka hore, ballan aad samaysato si aadan usoo lugo-in ama maalintaa qofkii aad rabto aad u hesho waqtigii aad rabtay, haddii Alla idmo.
Waayahay, aad ba mahadsantahay garyaqaanadan. Jecelnahay su-aale kala gedisan mawduuceena caawa uu taabanaya barnaamijkeena dhinacyo kala gedisan. Aynu jecelnahay inaan qaybta koowaad aynu ku bilowno qeyb saameyn weyn kule bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadankan, oo qaas ahaan la xiriira kabixitaanka Midowga Yurub uu dalka UK ka baxayo, taas oo ay saameyn ku leedahay bulshada Soomaalida. Xaggee wax marayaan, xaggeese ay xaaladdu maraysaa? Waxaan jeclahay inaan garyaqaanada dib ugu celiyo, iyadoo aan run ahaantii xasuusano in isbedelo badan ay filanayaan daawadayaashu.
Mahadsaned. Run ahaantii barnaamijyadii ugu dambeeyey waxyaabihii aan ka hadalnay kadib wax soo baxa ma jirto. Dabcan gorgortankii iyo negotiationka wuu socdaa, laakiin waxyaabaha negotiationka uu ku socda waxaa kamid a qeybaha dhaqaalaha iyo waxyaabaha ah. So waayahan labadii bilood, saddexdii bilood oo lasoo dhaafay wax ka hadlaya may jirto.
Hadalkii ugu dambeeyey ka soo baxay dowladda waddankan wuxuu ahaa marka ay ka hadlayeen in ay bilaabi doonaan nidaam cusub sanadkan dhammaadkiisa ah, ayna soo gabagabayn doonaan bisha saddexaad sanadka soo xiga, kaas oo maaragtay u ogolaanaya dadka permanent residencyga hore u haysta ama deganaanshaha joogtada ah hore u haysta inay application samaystaan, wax la yirahda settled status ay samaystaan. Taasna weli wax cusub sooma bixin, waa sheekadii hore un weeye. So marka waxaa jira dad badan oo isoo wacaya hadda oo leh war baa laisla dhex maraya oo dhahaya sharuudaha waa la iska dhaafaya 5ta sano inaad shaqaynaysay. Taas ma aha mid saxa. Haddii maaragta aad rabto permanent resident inaad codsato, waxaa lagaa rabaa 5 sano oo isku xigta inaad waddankan joogto aadna shaqaynaysid. Taas keliya baad ku qaadan karaysaa. Marka wax isbedelay malahan, sharuuddi waa sharuudii hore. Qof kasta oo awooda inuu qaato permanent residence, taladeena waxay tahay inuu qaato ama uu u xereeyo xaaskiisa, caruurtiisa iyo asagaba ay xereystaan. Saas baynu tahay. Marka insha Allah dadka permanent residencyga haystana sanadka dhammaadkiisa waxa soo baxaya wax cusub oo ah in aad qaadato wax loogu magac daray settled status ama settled status kii ka horeeyay. Marka insha Allah markuu soo baxo systemkaas cusub waan idiin soo sheegi karnaa. Inkastoo dowladda Ingiriiska ay leedahay wax fudud buu noqonayaa, run ahaantii ma noqonayo wax fudud sida loo malaynayo maaha, sababto ah dokumentiyada ay iska rabaan, waxyaabaha ay iska rabaan waxay u dhigantaa applicationkii hore siduu ahaayo kale, balse waynu arki doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay, isbedelada imaan kara iyo weliba waxay xaaladdu maraysaa David waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe, iyadoo garyaqaanada mar walba aynu weydiin doono xaggee wax marayaan, maxaa soo kordhay, xaaladdu sidee tahay. Waayahay daawad, haddaad imika nagu soo biirto, waxaana loo sheegaya qaybta hoose shaashada barnaamijka inaad nagala soo xiriiri kartid, si toosana barnaamijka nagala qayb qaadan kartid telephone lambarka 0 020 oo si toos aad usoo wici kartid, telephone lambarka 07 oo ah midka fariin qoraalada aad ku reebi kartid inta barnaamijka loo guda jiro iyo weliba maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada haddii ay beedmo. Qaybaha ugu muhiimsan ayay ka mid ahayd mawduucyada caawana kusoo qaadanayna markay noqoto kabixitaanka Midooda Yurub, laakiin qayb kale oo muhiima oo mawduuca barnaamijkeena aan caawa kusoo qaadanayna ayaa waxay tahay qofka raba inuu keeno qof ay isqabaan. Tusaale ahaan, waxay nooga sheeg habka ay mari karaan ama nidaamka qofka uu markaas uu marayo.
Mahadsanid. Maadaama lagu jiro waqtigii maaragtay fasaxyada lagu jiro hadda gabagaba ah, waxaa badneyd sanadkan iyo sanadkii ka horreeyayba dadka codsiga sameynaya ay reerahooda rabaan inay ku midoobaan ama ay ku keenaan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay samarkan natiijada kasoo baxaysa dadka applicationka sameysta aad iyo aad bay u wanaagsaneyd. Isbuuci lasoo dhaafay waxaa jiray reer ku helay 5 isbuuc gudahood ku helay, balse qof walba qofka kale wuu ka duwan yahay, wadanka aad ka codsanaysana wadan kale wuu ka duwan yahay. Dadka badana waxay kasoo codsadaan markay qof keenayaan ama Kenya ama Ethiopia ama Uganda ama Turkiga oo hadda soo badanaya dadka applicationada ka sameynaya bay ka codsadaan. Marka sidan dhowr mar hore aan ugu soo sheegnay, dadka waxaa loo kala saarayaa ma waxaa taa dhalasho Ingiriis baad haysataa mase dhalasho Yurub baad haysataa. Dabcan haddii dhalasho Ingiriis aad haysatid, sharuudda way ka adag tahay marka dhalasho aad Yurub aad haysato. Waxaa lagaa rabaa hal qof haddii aad keenaysid in aad qaadatid ugu yaraan 18,600 sanadkii. Marka waad iska fahmi kartaa markaad xaas keenaysa iyo shan caruura inta lacag lagaa raba inay kusoo gasho, maaragtay daqli ahaan sanadkay kusoo gasho. Dad badan baa waxay u haystaan lacagta layska raba inay tahay marka canshuurta laga goosto wixii kuusoo hara in lagaa rabo. Maya, lacagta lagaa raba waxay tahay gross incomekaada, grosska intaan canshuurta lagaa goyn baa lagaa rabaa. So marka qofka ugu horeeya waa 18,600, qofka ku xiga waa 22,400, aan qofka saddexaad waxaa koreya 2,400, qofka afraad 2,400 kale, saas bay usii soconaysaa. Marka insha Allah sharuudaas may bedelin. Dadka ay u sahlan tahay dadka inay keenaan waa dadka haysta sharciyada EU-da ah oo aan lagu xujeynayn wax lacag ah oo xadidan. Dadka waxaa lagu xujeynayaa keliya inay shaqaystaan, guri haystaan, caddeyn karaan guurkooda inuu dhab yahay. Marka insha Allah dadkaas baa ugu fudud dadka applicationada hadda sameynaya. Waxaa la filayaa sharcigaas markii uu soo gabagaboobo kabixidda in asagana lala mid dhigi doono tan Britishka oo xujo lacaga lasoo saari doono, laakiin qof og ma lahan. So qofkii damacsan inuu qof keeno asagoo haysta dhalasho wadamadan Yurubta ah, waxaa ku haboon inuu sida ugu dhaqsiyaha badan samaysto haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa jira su-aalo badan dadka inuu weydiinayaan, siiba caruurta ku dhashay Africa, Soomaaliya ku dhashoo kaleeto.
Waxay u badan tahay in lagu weydiin doono in aad samayso wax la dhaho DNA ama dhiigga layska qaado oo ku cadaynaya. Haddii caruurtaada wadan kale, Kenya kale ku dhasheen, aad haysato warqadda dhalashada, way aqbalayaan DNA la'aan. Dad badan baa isoo weydiiyey DNA da lacagteeda intay tahay. Waxay ku xiran tahay magaaladaad joogto, laakiin hadda waa inta udhexeysa 500 ilaa iyo maaragtay $700 bay udhexeysaa. Sidoo kale dad badan baa weydiinaya lacagta viisaha lagu lifaaqayo applicationka markaad sameynaysa waxay tahay. Lacagtaas maaha lacag pound lagu bixinayo, way isbedeshaa, marna waa kor, marna waa hoos, sababta waa dollar lacagta waxay la baxayaan. Marka insha Allah saas la socda, mar waa $1,500, marna waa $1,800, waa inta udhexeysa bay leeyihiin. Marka dadka soo weydiinaya DNA da, haddii aadan haysan warqad dhalasho cadaynaysa waalidkaas inaad tahay, warqad dhalasho oo la aqoonsan yahay, waxay u badan tahay adigana halkan baad isaga qaadaysaa. Qofka maqan Afrika joogan meeshuu joogo isaga qaadaya. Soo badanaa dadka waxaa looga qaadaa Kenya ama Uganda ama waxaa looga qaadaa Turkiga ama waxaa looga qaadaa Ethiopia, tii kuu fudud. Marka dabcan go'aanka adiga iskale wadanka aad rabto inay ka soo apply gareeyaan reerkaada.
Waayahay, aad aad mahadsantahay garyaqaana Sahra Axmed. Haddaad daawada iminka nagu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena garyaqaanada oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal studioheena magaalada ta London, iyadoo barnaamijka mawduucyo kala gedisan aan caawa ku soo qaadanayna, daawadayaashan fursadan u siin doona inay nagala qayb qaataan. Qaybta hore barnaamijka waxaanu ku soo qaadanay kabixitaanka dalka UK uu ka baxayo Midowga Yurub, halka qaybta labaad ee barnaamijka imika aynu ku guda jirnaan aynu kaga hadlayno saameynta ay ku yeelanayso keenista dadka la keeno iyo lacagaha laiska rabo. Isla qaybtaasanu weli ku guda jirnaa. Ma laga yaabaa in wax laga bedelo shuruudaha lacagta oo dad badan oo Soomaaliya iyo weliba dad badan oo qoomiyadaha kale ah ay ku adkaan karto?
Run ahaantii maynu naqaano, laakiin waxay u badan tahay sharuudda dadka Yurub oo hadda sahlan in la bedeli doono, lagana mid dhigi doono tan dadka sharciga wadankan Ingiriiska haysta ama dhalashada wadanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan iloobay su'aal dhowr mar laisoo weydiiyo oo ku saabsan qof marka aad keentid xaq ma u leeyahay ceer inuu qaato. Run ahaantii su'aashaas xoogaa waa mid maaragtay dadka markayna weydiiyaan aan xoogaa aan la yaabno. Qofka marka aad keenaysid waxaad ku dhaaranaysaa ama aad tusaysaa in aad awoodid qofkaas in uusan culays ku noqonayn wadankan oo adiga aad ka mas'uul tahay. Marka dabcan markaad keento, tusaale ahaan haddii aad British tahay qof aad keento, waxaa laga yaabaa visa 6 bilood la soo siiyo, kadib la siiyo mid 2 sano bar ah, kadib la siiyo mid kale 2 sano bar kale ah, kadib indefinite leave to remain uu qaato. Marka haddii marka qofka aad keenaysid dabcan wuu shaqaysan karaa, laakiin adigii sponsorka ah baa lagaa rabaa inaad shaqadii sii wadid, lacagta ku soo gelaysana isku si ay tahay. 5 sano muddo ah waa inaad shaqada sii wadaa. Marka haddii adiga shaqada iska dhaaftid, then qofkii sharcigii dambe uu apply gareynaya ma helayo, sababtoo ah adigii sponsor ahaantii baad sharuudii aadan gudan. Marka dad baa ileh maaragtay qofka markuu halkan uu yimaado ceer ma qaadan karaa? Ma u malaynayo 5ta sano ugu horeysa waad shaqaysan kartaa inaad ceer qaadan karta, ma u malaynayo. Sidoo kale dadka Yurubta Yurubiyanka ah oo qofka keena, dad baa isoo weydiiya qofka la keeno ceer ma qaadan karaa? Again, qofkan waxaad ku keenaysaa inaad adiga tahay qof dhalasho EU haysta oo adiga aad tahay qof shaqaysta, saas baa lagugu soo siiyey viisaha. Marka dad baa leh 3 bilood ma apply gareyn kartid applicationka baa la. Run ahaantii tan ceerta ku saabsan aniga waxba kama aqaano. Haddii aad u baahan tahay inaad su'aal ka sii qabtid ama aad wax ka sii weydiisad, waxaad u baahan tahay inaad la xiriirto garyaqaan qaabilsan wax loo yaqaano welfare and benefit. So marka insha Allah iska hubiya qofka intaadan keenin. Balse waxaan rabaa inaan idin sheego, qofka marka aad keento ilaa sharciga buuxi uu ka qaadanayo waa inuu isku guriga aad degan tihiin. Hadduu kaa guuro, isku address aadan ahayn, applicationka markuu kan dhaco sharciga ay haystaan cusboonaysiintiisii ma laydinka aqbalaya because isku guri ma tihidin. So dadka dhaha maarata hooyaday baan keenay laakiin hooyada walaashay bay u guurta, no, hooyada waa inay same address as you aad ku keento ay joogtaa. Marka waxaan filayaa insha Allah inaan taa aan isla wada garan doono haddii Alla idmo.
Waayahay, aadaad mahadsan tahay garyaqaanadana jecelnaba markaana fursadaynu dhisayna qaar ka mid ah doodaasha barnaamijka, iyadoo barnaamijkeena aynu ku soo qaadanayna mawduucyo kala gedisan oo ay ka mid yihiin qaybihii ugu horreysay sida daawadayaashuna ay daawadeen qaybtii ugu horreysay ka bixitaanka Midowga Yurub ee dalka UK iyo weliba keenista dadka qaar markay timaado xagga dacwooyinka oo garyaqaanadu ay inoo sharaxday qaybihii ugu horreeyay. Aan dib ugu laabta qadadka taleefanada. Sidan hore u sheegnay, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka haddaad doonaysa inaad su'aalo weydiisay garyaqaanada si toosa, fadlan soo wac teleefon lambarka 020 oo ah midka shaashada qaybta hoose ka arki karta. Haddii kalena aad la xiriiri kartid teleefon lambarka 07 maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Qadka har. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaagii halkaa joogta.
Waxaan ku noolay maxay tahay magaalada Bristol.
Haye.
Marka waxaan u baahnaa waxaan maxaa yeelay waxa ninkayga xaasi ku keenay.
Haye.
Marka maxay toy waxaa igu dhacay rule ay yidhaahdaan waa 10 sano.
Sharci?
Ha, sharci imika maxaa 2014-kii soo baxay.
Haye.
Oo maxaa yeelay 10 sanadooda. Marka 10-kii sanadood dadka qaar waxay leeyihin waa la dacwoon karaa oo laga dacwoon karaa. Waxaa la odhan karaa marka life in UK aad soo baasto, maxay ahayd, waad maxay ahayd, waad dalban kartaa.
Haye.
Oo dee indefinitely baa lagu siinayaa. Dadka qaarna waxay kuleeyihin 10-kaaga iskana sano iska dhamayso.
Okay, marka sharciga kugu dhacay 10-ka sano muxuu kugu dhacay? Sababtu maxay tahay?
Waxa weeyaan dadku ku wada dhacay, dad badan buu ku dhacay. Marka waxay weeyaan waxay yidhahdeen life in UK da soo baas weyday. Marka waxaan la kulanay waqtiga uu dhacay sharci, waqtiga uu bilaabmay.
Okay, haye.
Life in UK gii baanaan baasin iyo speaking aan sameeyey wixii ayaana shahaadooyinkii baanaan raacay.
Waan garta. Magacaaga aan jeclaan inay xasuusiy maadaama aad tiri Bristol aad joogtaa.
Haa walaal, Shukri Nug baa la
Waayo Shukri, waxaa laga yaabaa xagga sharciga waa lagaga fiican yahay garyaqaanadaad joogta inay su-aalo dheer iyo halkaas kaa weydiiso Shukri. Marka waxaan kaa codsanayaa inay qadka ku jirtid.
Shukri, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, laakiin run ahaantii su-aashaada maan fahmin. Waxbaa dhacay baad leedahay, ma waxa dhacay sharci 10 sanaa lagu siiyey?
10-ka sano maya, waxaa la jadiidiyaa sanadkiiba waxaa la jadiidiyaa. Marka 2 sano, 2 sano iyo bar baa laysiiyaa.
Labada sano barkiiba ma mid baa lagu siiyaa?
A.
Okay, waan ku fahamsanahay.
Marka lacag baanu shubnaa.
Markaad ku timid miyaa lagu diiday sharciga, dib baa lagaa siiyey?
May, waxba laidine. Waxaanu la kulanay sharci la bedelayo, dadka soo xareyn waaya iyagoo shahaadooyinkooda waxooda dhamaystiran soo xareyn waayo in 10 sano la ganaaxayo oo kale. Macna saasa oon 10 sano la siinaynin dhafan.
Okay, waxay tahay, Shukri, waxaa wanaagsanaan lahayd haddii aad copy sharciga aad ka hadlaysa aad soo dirto si aan u ogaado, sababtoo ah farqi baa udhexeysa qofka la keeno oo maaragtay labadii barka la siiyey, haddii ay imtixaanka geli waayeen haddana loogu daro.
Welibana wuu ka labada iyo barka iyo labada iyo barkana waxa weeyaan un ilaa inta 10-kaa sano dhamaanaya. Ayaa labiyo bar mar kasta lagu siinaya.
Marka haddama waxay ku leeyihiin 10 sano sug ilaa indefinite leave to remain aad ka qaadanaysid?
Ha, laakiin dadkii qaar ba waxay kuleeyihiin, looyaradii qaar ba waxay kuleeyihin waa la dacwoonaya, looyarada qaar waxay kuleeyihin ma dacwoon karo.
Okay, wal dadka badana saas lasoo dhaho waxay ku xiran tahay sharciga ugu horreeyey la siiyey bay ku xiran tahay. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd warqadda haddii aad soo dirto oo aan kuu fiirino, haddii Alla idmo, numberka intaad qoratid.
Ha, saxay.
Okay, waad mahadsan tahay, Shukri.
Hay, hada madaxa.
Waayahay, Shukri oo joogta magaalada Bristol, kamid a daawadaasha barnaamijkeena, aad baan kaga mahad celinaa. Daawadaasha meelba caalamka joogaan aan ka codsanayna sida Shukri oo kale inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, codka si faseexa aynu maqleenay Shukri, sidaas lamid ah si aynu ugu maqalno. Haddii aad soo wacdi telefon lambarka 020, waa sida Shukri oo kale, waxaad fursad u heli doontaa in aad su-aal toosa aad u weydiisan garyaqaanada. Haddii kalena aad fariin qoraal u reebi kartid telefon lambarka, aad ku reebi kartid telefon lambarka 07 ood kala xiriiri kartid garyaqaanada. Qadka xiga intaanan u gudbin, aan jecelahay su-aal inaan u laabto muhiim run ahaantiina saameyn ku yeelanaysa in badan oo kamid a daawadayaasheena. Dad badan ayaa ah howlgab ama qaata lacagta loo yaqaano dadka baahida gaarka qaba, dhaqaalaha la siiyo ama lacagaha lagu taageero. Qofka ma keeni karaa xaaskiisa oo kale tusaale ahaan?
Run ahaantii, sharci ahaan haddii aad howlgab tahay waad keeni kartaa xaaskaada. Waxaa keliya lagaa rabaa caddeyn qofkaas xaaskaada inuu yahay iyo lacagta kusoo gasho inay idinku filan tahay labadiina. Taas waa okay, laguma xujeynayo ama British ahaa ama qof kale ahaa inaad shaqaysid ama lacagta zaa'id 18,600 ay kusoo gasho. Qofka oo maarata disableka ah isagana sidoo kale xaq buu uleeyahay xaaskiisa inuu keeno. Qofka carerka ah oo dad badan Soomaali baa le carer bana, haddii aad shaqo ahaan carer ku shaqaysid waa mid cad. Haddii laakiin qof familkaada aad carer u tahay ama caruurtaada aad carer u tahay, xoogaa yar dhib baa ku jira, unless aad ninkaada aad keenaysid ama xaaskaada aad keenaysid. Xoogaa waxay ku xiran tahay carerka aad tahay iyo rateka lacagta carerka lagu siiyey bay ku xiran tahay. Sidoo kale waxaa jira dadka howlgabka ah, pensionka ah, ayagana sidoo kale qof way keeni karaan, sharuud la-aan bay keeni karaan, laakiin waxaa laga rabaa lacagta Soo gasha inay kugu filan tahay ay guri aad haysateed. Dhibaatada waxay ka imaaneysaa marka aad xaas ama odagaada ama xaaskaada aadan keenin, laakiin qof kale ama caruur aad dhashay oo waaweyn aad keenaysid ama awoowe ayay aad tahay, taas baa dhibaato ka noqonaysa oo dib laysku fiirinaya. But caadi ahaan qofka disableka ah iyo qofka holgabka ah labadaba way keeni karaan qof.
Waayahay, aada mahadsan tahay. Bal markaana qadadka taleefanadan jecla fursadan aan siiyo, iyadoo aa moodid in ay mawduucyadu kala gedisan yihiin, barnaamijkuna oo mid guud uu saameyn ku yeelan dhinacyo kala gedisan, ama ha noqoto xaggii howlgabka, ha noqoto dhinacii dhaqaalaha, keenista dadka iyo weliba kabixitaanka Midowga Yurub ee dalka UK, si dhinacyo kala gedisan oo mawduucyo kala duwana aynu barnaamijka aynu ugu soo qaadano. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Fadlan magacaagii, halkaad joogtid.
Magacayga Fayse Axmed Baaliyaa Maxamed. Adigii Sahraba aad iyo aad baan iniin salaamay.
Waan kaa qaaday, Faiza. Waxaad joogtaana?
Magaalada Birmingham.
Birmingham baad joogtaa. Soo dhowow, su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Faiza.
Su-aasha benefitka miyay ku jirtaa?
Ya?
Benefitka miyaa laga hadlayaa mise?
Kolle garyaqaanadu ayada kaaga jawaabaysa. Waxaa laga yaabaa su-aalaha qaar inay jecesha barnaamijyo soo socda inay kaga hadasho, waxaa laga yaabaa barnaamijyo hore inay uga hadashay. Marka su-aashaada soo daa hadiiba la xiriirta xagga sharciyada, kadib garyaqaanada ayada kaaga kuu sheegi doonto waqtiga ku habboon iyo xilliga ku habboon.
Okay, jazakallahu khayr.
Sidoo
Waxaan weydiinayaa garyaqaanada sharciga waxaan xeraysanay 30-kii May baanu xeraysanay nationalitygii
waddankan.
Waddankan.
Haye.
Markaa 3 bilood baa kasoo wareegay.
Haye, isla sanad.
Welina jawaab ma hayno.
Ha, dadka xariista ma keligaaba mase dad badan wey?
Aniga iyo laba caruuraan dhalay.
Marka 30-kii bishaan sanadka bishii Maya isla sanadkaana xariiseen?
Isla sanadkan.
Wax jawaabana maadan helin?
Maan helin because inankayga ayaa dhagaha waxba ka maqleen, warqadii dhakhtarka caddayn tahay, laakiin waan ku daray. Ma sidaasay u habsan tahay, ma marmar bay iska dhacdaa? Garyaqaanada marka hore taasaan weydiinaya. Marka labaad hadday fursadiisiisa benefitkana waxbaan ka weydiin lahaa.
Mahadsanid. Aynu aragno su-aasha koowaad. Garyaqaanad Sahar Axmed ayaa jecel haddii su-aalo dheer iyo Fais ay ku weydiisana, fadlan qadkii ugu jir.
Haye walaal.
Faiza, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo reer Birmingham sidaad u dhan tihiin. Run ahaantii haddii aad nationalityga xiraysato, waxaan filayaa Life in the UK test waad gashay iyo imtixaanka luuqadda labadaba.
Haa, wax kasta.
Okay, imtixaanada aad gashay ma waxaa ku jira mid ay kuusoo sameysay Somali community ama dhakhtar Soomaaliya?
May. May, may, may.
Okay, so haddii ay saas tahay dan waxba ha welwelin. Warqadii ay ku dhahayeen applicationka waan helnay ma kuusoo direen?
Maya, maya, looyarad baa, maya, may, weli ma hayo taana xataa.
Waxba.
Farii baan maray, sorry, farii waan maray.
Farihii waad martay biometric, soo ma aha?
Haa.
Okay, taas macnaheedu waxay tahay applicationkaada way hayaan, so waxba ha welwelin. Waxaa laga yaabaa backlog inuu jiro, wax yar u kaadi. Sidoo kale waad wici kartaa haddii aad rabteed.
Okay, 3 bilood ba hadda maqanta arrinta.
Waa I understand that. Dadka badan ay uga dhegaan waxay tahay haddii warqadaha lagu lifaaqay ay ku jiraan warqado la isku habeeyo, Soomaalida waxay u taqaana isku habeen. Haddii taas aysan jirin dan wax aad ka walwalaysa ma jirto, siiba haddii lagu soo diray Siiba haddii lagu soo diray farihii waa
Maya, weligay iskuma dayntaa. 3 sanadood baan haystay sharciga intaa waan wadaya, iskuma dayntaa.
Okay.
Toos baan u soo qaaday, iyagay ka soo wada baxday, way arkayaan.
Okay, marka insha Allah 3 bilood ma badna, waqtiga summerkana waa lagu jiraa, maaragtaye wax walba slow waaye. Marka insha Allah way ku soo dhacaysaa. Sidoo kale waad wici kartaa oo waad weydiin kartaa halka uu marayo applicationkaadi.
Laakiin waa iska normal 3 bilood, limitkeedu waa intee?
Qofba waase, yani dadka qaarkood ciyoon bay u soo baxdaa, dadka qaarkood 3 bilood, dadka qaarkood su'aalo kale bay qabaan, qofba waase.
Insha Allah khayr.
Okay? Waad mahadsantahay.
Waayahay Faiza, waxaan filayaa inaad tiri su-aal kale aad doonaysa inaad weydiisad oo la xiriirta xagga caydha miya?
Haa, jazakallah, haa, taana waan rabaa.
Okay, waa laga yaaba barnaamijyo kale inaan ku soo qaadano, laakiin soo daa su-aasha, kolley garyaqaanadu ayadaa kuu sheegi doontee.
Waayahay, jazakallahu khayr. Waxaan weydiin lahaa inan yar baan haystaan dhagaa waxba ka maqlaynin. Waxay siiyaan lacag ESA yidhaahaan, indabadi support aloo labadii wiigba mar bay siin jireen. Weygan way ka jareen. Markii aan saaka wacayna isniintay soo dhici lahayd. Markaan saaka xali waaya, saaka wacay, waxaan lacagti meeday? Waxay yidhahaan universal credit baad gasha, annaguna maanaa foom buuxbuuxin. Maxay tahay?
Okay Faaisa, run ahaantii aad baan uga xumaha, kama jawaabi karay su'aalaha ceerta ku saabsan, sababtoo ah waxyaabahaas oo kale aniga maan sameeyo. Marka waa layga roon yahay, waxaad la raadsataa gariiqaan qaabilsan welfare and benefits ama sharciyada qaabilsan welfareka haddii Alla idmo.
Okay, jazakallah.
No problem.
Waayahay, aad aad baad mahadsan tahay Faiza oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka noo joogta magaalada Birmingham, isla markaana su-aasheeda iyo codkeedaba aan si toos u maqlayna. Daawad, haddaad imika nagu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijka garyaqaanada, isla markaana aanu ku soo qaadanayno mawduucyo kala gedisan si ay fursad ugu siino daawadaasheena inay fursad u helaan su-aalo kala duwan oo la xiriira mawduucyada kala gedisan ee barnaamijkeena caawa.
Qaybta hoose shaashada barnaamijka, haddii qadadka taleefanada ay kaa buuxsamaan sida alaaba dhacda, telefon lambarka 07 ayaad ku reebi kartaa fariin qoraal aad kula xiriiri karta garyaqaanada. Aan usoo laabto garyaqaanad Sahar Axmed, oona jecelna barnaamijkeenu kaga faa'idaysano su-aalo kala gedisan, haddii ay tahay xagga ayadoo kale ama awowo kale ama dadka aad sheegtay pensionka, inkastoo qayb kamida aad ka jawaabtay. Ma keeni karaan caruurta ay waalidka u yihiin ama ay labada qofood ama ay ha noqoto amase qofka qaata disability ama dadka qaba baahida gaarka?
Well, run ahaantii sharci ahaan waad keeni kartaa, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay haddii aad tahay pensioner ama haddii aad tahay qof disability qaata, way kugu adkaanaysaa. Disable qof haddii aad tahay oo aan awoodin in waxyaabaha qaarkood ayagaba lagu siiyo, inaysa ayaga ishayn karin, dhib bay noqonaysaa inaad tirahdo caruuran ayeeye awoowo u ahay keen. Waxaa jirta hadda ka hor, tusaale ahaan, islaan maaragtay gabadheeda ay dhimata, Allah u naxariiso, oo caruur ay uga tagtay yaryar. Marka sharciga sharuud kasta way buuxin karaysay marka laga reebo tan ah maaragtay waxa lagu soo diiday: haddii aad caruurtan keento, adiga waad xanuunsan tahay, adigaa u baahan carer in lagu care gareeyo, yaa iskuulka geenaya, yaa cunto u karinaya, yaa ogaanaya ciyaalkan? Intaa unbaa lagu soo daayay. Marka haddii adiga aad qof xanuunsan tahay oo adiga lagu saaciyo, dhib bay kugu tahay caruur da-yar inaad halkan keentid. Sidoo kale dad baa ilaah maaragtay, aniga waan xanuunsanahay, waxaan rabaa aniga qofaan dhalay oo da-weyn inaan keeno oo aniga ay hayso. Taasna ma soconaysa, sababto ah wadankan waxay hayaan qofku haya bay hayaan haddii aad u baahan tahay. Dadka maaragtay pensionerka ah waad keeni kartaa haddii caruurta aad keento, laakiin waxaa lagugu xujeynayaa lacagta kusoo gasha in ay idinku filan tahay adiga inta guriga ku nool iyo qofka aad leedahay waan keenayaa. Taasoo mararka qaarkood aada u dhib badan, sababto ah lacagtii maaragta haddii ay laba qof dabaraysa, ma dabari karto afar qof ama shan qof. Marka taasna way dhib badan tahay. Marka dadka qaarkood way helaan, dadka qaarkood, dadka badan badanaa may helaan. Marka taas bay dhibaatada keenaysaa oo ah maaragta sababta lagugu siiyo lacagta.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Waxa aan jeclahay daawadaasha inaan dib ugu laabto, maadaama aynu u ballan qaadnay inaynu fursad siinayno barnaamijkeena caawa qadka xiga ay nasiib ku yeesho barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadaas qadka ka go-ay. Qadadka kale aan nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa si fursad ay ugu helaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Yes, asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaalaha.
Magacaa fadlan?
Magacaygu waa Aadan Axmed Xasan.
Oo jooga?
Magaalada Bristol, walaal.
Sax.
Baan doonaya garyaqaanada inaan weydiiyo.
Haye, codkaaguna wuu googo-aya Aadan. Waxaan u fahmay inaad tiri Bristol baad joogtaa.
Laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo. Magacaygu waa Aadan Axmed Xasan, waxaan kasoo hadlaya magaalada Bristol, walaal.
Waan fahmay. Su-aalahaaga soo dadeji Aadan, codkaa googo-aya.
Waayahay walaal, sorry, raalli ahow. Waxa weeyaan waddankan waxaan soo galay 2012-kii. Sharci waxaa la siiyey marka waalidkayga ku nool waddankan, aniga isa soo dabaray, layma keenin. Kadib waxaa la siiyey sharci ah refugee leave to remain. Marka caruur baan qortay, xaaskayga iyo ilmahan dhalay iyo gabadh ay walaashay dhashay baan qortay. Kadib sharcigii baa lay ogolaaday, sharcigii leave to remain refugee baa lay siiyey. Marka waxay ku yidhahdeen waa haddii aad hesho familkaagii waad xaraysan kartaa hadda. Marka aniga waxa ma laygu xidhaya lacagta dadka ay saameynayso ma ahay mise ma garanaysa ima saameynayso? Garyaqaanada su-aashaasaan weydiinaya.
Lacagta dadka laga rabo ma lagugu xayiraya miyaa leedahay?
Haddii yani qofka la keenaha dadka ama qof la keenay ama keenaha qofka aduu la keenay, marmar baa lagu xidhaa 18,000 iyo something. Marka anigu maadaama sheegtay markaan waddankan soo galay ee dadkayga, familkayga, carruurtayda iyo xaaskayga iyo gabadha aan abti u ahay, ma dad lacagtaasi may qabanaysaa dadka accountkiisa inuu shaqeeyo, yani lagu xidhayo, ma garanaysa?
Waayahay Aadan, mahadsanid. Qadka telefoonka igu jir. Su-aasha koowaad aan jeclaha bal markaana inaan u gudubno oo garyaqaanada haddii su-aale ay kaa weydiiso aan jeclahay qadka inaad ku jirtid.
Waayahay walaal, waan ku
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Aadan. Waxaad leedahay waxaad haysataa sharci leave to remain miyaad haysataa amase qaxootiga kan baad haysataa? Waa laba kuwa.
Refugee leave to remain baan haystaa, walaal.
Refugee baad haysataa. So haddii aad refugee tahay, marka waxa laga mid baa lagaa dhaafaya. Waa tan, miyaad shaqaysaa hadda?
May, hadda ma shaqeeyo, laakiin markii aan soo galay baan iyaan qortay. Hadda ma shaqeeyo, shaqo joogta ama haya hadda.
Okay, dadka refugeega badanaa waxaa laga dhaafaa lacagta Home Office feega oo aada u tiro badan applicationka lagu sameynayo. Marka waxay ku xiran tahay warqada lagugu siiyey. Haddii aad sawir kasoo qaadi kartid oo WhatsApp kusoo diri kartid, waan kuu fiirinayaa. Warqada lagugu siiyey bay ku xiran tahay, ma leave to remainkaada ma refugee buuxaba mase waa discretionary baa lagugu siiyey. Marka taa waxaan ka jawaabi karayaa oo keliya markaan arko warqada sharciga aad haysata tuu yahay.
Okay, waan gartay walaal Sara.
Okay.
Keliya waxaan doonaya inaan ogaado refugee leave to remain baa la siiyey. Marka maadaama hooyada iyo aabbahay baa waddankan jooga, iyagu waxay haystaan refugee bay haystaan.
Okay.
Waxay soo gashay hooyo 2002-dii, aabana 2006-dii buu soo galay. Marka anigu Yurubtan baan ka soo galay ahayd, kadibna anigaa iska soo galay baasaboorka le waxbaan ku soo galay kadib. Marka yani iyagu waxay haysteen unbaa lai eegay oo la siiyey, laakiin carruur baan sheegtay, ilmahaygii iyo naagteedii iyo wixii baan sheegtay.
Okay. Dhibaato ma lahan Aadan, waan ku fiirinaynaa insha Allah si adigana wax ansaxan oo saxsan aad u ogaatid, okay?
Mahadsanid walaal, aad baad umahadsan tahay Sara iyo barnaamijkeena ka gaadsiinaya waan salaamaya walaal, aad baan idin salaamay, salaamay.
Aad baad umahadsan tahay. Okay, mahadsan.
Aad aad buu mahadsan yahay daawadaheena Aadan oo jooga magaalada Bristol, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaatay. Aan dib ugu soo laabta qaar ka mid a su-aalaha kala gedisan aan filaya inay run ahaantii garyaqaanaduna aan kaga faa'idaysanayn waqtigeena, daawadaashana aan ka raaligelinayn haddii qadadka taleefanada aan waqtiga aan ugu talagalno mararka qaar aysan dhicin, si aan uga faa'idaysano garyaqaanada. Dad badan baa jira oo la soo xiriira, tusaale ahaan haysta sharciga UK, raba inay qaataan dhalashada waddankan. Shuruudaha lagu xiraya waxaa ka mid a inaysan ka maqnayn waddanka muddo dheer, tusaale ahaan ka hor inta aysan qaadan dhalashada. Maxaa inooga sheegi kartaa arrintaas?
Waxaa loola jeedaa haddii maaragtay aad sharuudihii dhan soo buuxisay oo wadankan aad 5 sano soo joogtay ama 6 sano, 7 sano, oo la gaaro waqtiga aad qaadan lahayd indefinite leave to remainka waxa la yidhaahdaa ama degenaanshaha buuxda, waxaa lagaa rabaa inaad soo xisaabiso inta mar oo aad wadanka ka tagtay iyo waqtiga aad maqnayd. Run ahaantii dadka badanaa Soomaalida waxay ku mashquulaan inay qaataan travel document, inay wadankii aadaan. Mararka qaarkood iskama fiiriyaan sharciyada la siinayo waxa ku taala meel kasta waad ku tegi kartaa marka laga reebo Soomaaliya, waxyaabahaas oo kale. Laakiin tan ugu badan oo dadka lagu soo diido oo haddana la yidhaahdo kowga soo bilaaba waxay tahay waqtiga ay wadanka ka maqan yihiin. Waxaa lagaa rabaa 12-ka bilood oo ka horeysa inta aadan applicationka sameyn inaadan wadanka ka maqnayn muddo ka badan 90 cisho. 90 cisho waa 3 bilood. Marka haddii aad bishan oo kaleeto aad applicationka sameynaysid, waxaa lagaa rabaa Novembertii lasoo dhaaf ilaa Novembertan inaad wadanka ka maqnayn 3 bilood ka badan, 90 maalmood ka badan. Sidoo kale waxaa la fiirinayaa maaha keliya sanad keliya, waxaa la fiirinayaa shantii sano lasoo dhaafay. Shantii sano lasoo dhaafay waxaa lagaa rabaa inaad wadanka aadan ka maqnayn muddo ka badan 450 maalmood. Marka fadlan haddii aad fasax aadaysid, isku day maaragtaye adigoo niyadda ku haya indefinite leave to remain markaad qaadanaysa sharuud lagugu xireeyo inaadan wadanka aadan 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood aadan ka maqnayn. Sidoo kale dadka qaarkood haddii sharciyada qaarkood ay haystaan wadanka ka maqan muddo 6 bilood ah, sharcigaas wuu kansalmayaa, oo marka haddii ay rabaan inay soo noqdaan dhib bay ku noqonaysaa wadanka inay kusoo noqdaan.
Waayahay, aad aad mahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed, iyadoona kusii dhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa oo waqtiga uu ina soo hayo. Daawadaasha iminka nagu soo biir, waxaynu xasuusinaynaa haddii qadadka taleefanada ay kaa buuxsameen inta barnaamijka loo guda jiray, waxaad fadlan aad soo wici kartaa ama la xiriiri kartaa teleefon lambarka 07 maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Qadka ugu dambeya barnaamijkeena caawa ee nasiib ku yeesha barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Cali Abubakar, Birmingham aan joogaa.
Cali Abuukar oo jooga Birmingham, noqonaya daawadihii labaad ee Birmingham jooga. Cali, waan filaya barnaamijka inaad la socotay.
Sax.
Soo dhawow, su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Waxaan leeyahay, maxay ahayd, su-aal aan garyaqaanada weydiin lahaa.
Haye.
Oo ah, maxay ahayd, so waxaan joogaa 5 sannadood ku dhawaad Waddankan.
Haye. Waddankan. Haye.
Marka waxaan rabaa in aan codsan karo degenaanshaha maadaama aan qaato incapacity wadankii aan ka imida.
Codkaaga Cali oo aada u gaaban, waxaan fahmay inaad tiri waddankan waxaad joogtaa 5 sano.
Sax.
Haye, codkaaga kor u qaad adoo raalli intaa kadib.
5 sanaan joogaa, marka waxaan qaataa incapacity benefit wadankii aan kasoo tegay ah.
Waddankaa kasoo tagta ma Soomaaliya mase waddamo kale ka wadaa?
Maya, wadankii Holland aan ka imid.
Haye.
Aan ka qaataa incapacity benefit.
Haye.
5 sanaan joogaa, ha. Marka 5 sanaan joogaa, marka waxaan rabaa inaan codsado degenaanshaha.
Waan gartay. Waan gartay.
Permanent resident buu rabaa inuu qaato. Shantii sano lasoo dhaafay, Cali, miyaad shaqaynaysay?
Waan fahmay.
May, ma shaqaynayninoo incapacity benefit aan qaadanaya.
Ma waxaad qaadanaysa incapacity?
Ha.
Okay, intaad incapacityga aadan bilaaban ka hor ma shaqaynaysay?
Waxaan ka shaqaynaya waddankaan ka imid.
Okay, waa dhibaatada jirta waxay tahay xataa haddii aad tahay qof xanuunsan oo aan shaqayn karin, su-aasha ay ku weydiinayaan waxay tahay weligaa wadankan ma ka shaqaysay? Haddii aadan ka shaqeynin, applicationka waad samaysan kartaa, laakiin waxay u badan tahay inay kusoo diidayaan. Sharuudda laisku xereeyo maaha 5 sano ma joogtaa, sharuudda laisku xereeyo waa shantii sano ugu dambeysa ma shaqaynaysay.
Cali, waa id maqashaan filayaa.
Waaya Cali, qadka telefoonka nagala soco fadlan adoo raalliya.
Sax, waa ku maqlaa.
Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid goobta TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysa uu yaallo. Qadka telefoonka nagala soco si aad u maqashid jawaabta garyaqaanadu ay ku siisay.
Sax, waa ku maqlaa, si fiican aan ku maqlaa.
Waa mahadsanta. Waan filaya inaad maqasho marka jawaabta ay garyaqaanadu dhiibtay, mase waa lagugu celiyaa?
May, waa maqlay oo maxay ahayd, waa in aan shaqeeyo bisay iyaga xiran tahay.
Garyaqaanadu waxay tiri ulajeedadu waxa weeye in 5-tii sano ugu dambeysay, sida aan filayo, inaad shaqaynaysay.
Haddii aadan shaqaynayn ma qaadanaysa.
Okay, waxay ku xiran tahay haddii aadan weligaa wadanka ka shaqeynin, sababtaadan u shaqeynaynin bay ku xiran tahay. Sidoo kale haddii tusaale ahaan wadankii aad ka timid aad weligaad shaqeynaysa uu dhaawac shaqo kugu soo gaaray oo kale iyo waxyaabaha kale, wax laga yaabaa inaad cariirsan kartid applicationka, laakiin waa risky applicationkaad sameynayso, waxaa laga yaabaa in lagu soo diido.
Si fiican aan kuu fahmay.
Marka insha Allah numberka qore, wixii su-aalo dheeraada wada soo wici karaysaa.
Insha Allah, anaa kusoo waca.
Mahadsanid.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cali oo jooga magaalada Birmingham, noqonaya daawadihii ugu dambeeyey qadadka teleefanada barnaamijkeena caawa, iyadoo waqtiguna hayo. Waan ka xumahay qadadka teleefanada daawadayaasha ku jira qadka ee raba inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin, laakiinse aan ka xumahay waqtiga oo nagu yar aawadiis. Waxaan kaa codsanaynaa fadlan inaad la xiriirto teleefon lambarka 07 oo qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki kartiin, islamarkaana fariin qoraal, su'aalo iyo intaad doonaysiinba aad ku weydiin kartiin garyaqaanad Sahra. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena caawa, dadka raba inay qof ku marti qaadaan wadankan habkee ayay marayaan? Waa su-aal badanaa soo laabatay.
Maxaa, waad aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa soo badanaya dadkana weydiinaya oo le waxaan rabaa ama ehel ama asxaab ama qof ay isqabaan ama qof ay rabaan inay isguursadaan inay wadanka ku marti qaadaan. Mar walba waxay ku xiran tahay qofka aad marti qaadaysid wadanka uu joogo iyo sharciga ama baasboorka uu haysto. Run ahaantii haddii qofka tusaale ahaan uu baasboort Soomaaliya uu haysto, aad bay u dhib badan tahay in viisaha lasoo siiyay. Sababta waxaa lagu xujeynayaa maxaa caddeynaya inaad noqonayso, mase kaa dambeeyaan waxaad ku laabato. Marka aad bay u dhib badan tahay. Haddii laakiin qofka uu sharci kale haysto, de waxaa laga rabaa inay soo cadeeyaan inay shaqo haystaan ay ku laabanayaan, inay guri haystaan ay ku laabanayaan, in lacag bangiga ay u taalo, inay haystaan lacagta ticketka, inay haystaan lacagta hotelka ay degi lahaayeen, pocket moneyga, wixii dhan inay haystaan baa lagu xujeynayaa. Adiga qofka marti qaadayna waxaa lagaa rabaa dabcan inaad shaqaysid, inaad maaragtay sabab ay jirto aad ku marti qaadaysid qofka. Sidoo kale dadka raba qof ay maaragtay isqabaan oo kale inay wadankan keenaan, ayagoo qofkaas maaraba dhahaya waan marti qaadaynaa ama aroos buu imaanaya ama waxa, taas dhibaato bay keenaysaa. Sababtoo ah haddii aad xaas iyo caruur halkan ku leedahay, habka aad ku imaan kartid oo sharci ahaan ugu fiican waa in familkii halkan joogo uu sponsor kuu sameeyaa ama uu dhahaa wuu nagu soo biirayaa, uu sharuudihii soo gutaa. Laakiin haddii dhinac kale laga maro oo la yiraahdo waa visitor oo fasax unbuu ku imaanayaa, markaad soo gashana foomka aad ku buuxisa fasax baan ku socdaa, adoo xaaskaada caruurtaada halkan joogaan, dhib bay noqonaysaa hadhowti. Sababta waxay ku leeyihiin sanadka hore baad Ingiriiska tagta adigoo le fasax baan ahay, xaaska iyo caruurta 20 sano baad wada joogteen, ma hadda bay timid? Marka waxaa laga yaabaa marka in hadal aad fududaysata hadda aad tiri uu gadaal intuu kasoo noqdo uu wax kaa haleeyo. Marka insha Allah waxyaabaha kale ay fiirinayaan tusaale ahaan waxaa ka mid ah haddii weligaa hadda kahor viisa lagu diiday Yurubta ah, haddii weligaa halkan intaad timid aad waqtigii waqti kusii darsatid. Dadka waqtiga ku darsada badanaa run ahaantii waxaa u badan dadka Maraykanka iyo Canada ka yimaada baa u badan dadkaana. Marka waxaan kula talinayaa insha Allah haddii aad halkan timaado ay kula wanaagsanaato ood rabta ayaan inaad joogtid, bax soo noqo si aadan u noqon overstay. Sababto ah mar haddii aad hal maalin si teeda kale dadku waa inay ka fiirsadaan saacadda isbedelkeeda, waa inay ka fiirsadaan flightka ay ku baxayaan inuu baxo maalinta ugu dambeysa ama maalinta ka horeysa. Hadduu baxaya habeenkii 6 saac kadib, maalin bay ku darsadeen bay noqonaysaa oo waa lasoo diidaya. Marka qofka North America dad ka yimaada haddii overstayer ay yihiin oo waqti ku darsadaan, saacadaba Allaha ka dhigay, marka dambe ay soo noqonayaan toos baa loo celinaya. Marka insha Allah haddii aad rabto qof inaad keento, visitor aad keento, nala soo xiriir, balse ogow nidaamka ugu wanaagsan waxay tahay nidaamka saxda ah inaad applicationka viisaha aad ugu samaysid.
Waayahay, aad aad mahadsan tahay daawadayaal, aanu kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka ugu xirneedeen, isla markaana mahad celinayno garyaqaanada. Su-aasha ugu dambeysana barnaamijka ay tahay talo iyo aragti iyo fikir, maxaad jeceshahay ina barnaamijka fariintaada ugu dambeysa?
Aad bay u mahadsan yihiin dadka na soo waca, su-aalaha aad na soo weydiisaan. Insha Allah mar walba waan isku dayeynaa waxyaabaha aad na soo weydiisaan inaan ku koobno. Waxaan jecelnahay barnaamijyada soo socda mid ka mid ah inaan ku marti qaadno Dad Soomaaliyeed oo maaragtay siiba degan North London degan oo raba inay wax ka qabtaan knife crime-ka ama caruurta Soomaalida. Sidaad la socotaan, dhowr caruurba dhalinyaro baa ku dhamaatay wadankan Ingiriiska oo ama midi lagu dilay ama dhibaato kale loo geystay. Marka waxaa jiraan dad oo maaragtay isugu jira culamaa udiin, aqoon-yahano oo isku tegay oo rabaan inay wax ka qabtaan. Marka insha Allah waan isku dayi doonaa barnaamijyada soo socda midkood inaan martiqaad u fidino si ay u yimaadaan, ay howshay qabanayaan ay dadka ula qaybsadaan haddii Alla idmo.
Waayahay, aad mahadsantahay gariiqana Saar Axmed. Bahda barnaamijka isku duuban ayaan kaga mahad celinayna daawadayaasha meel ba caalamka joogaan. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf, gariiqaanad Sahar Axmed oo barnaamijkan alaba qayb weyn ka ah, iyo farsamada Cali Xasan Saalex Cali Naaji. Dhammaanteen isku duuban waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, salaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.